Warbixintan sida ay sheegayso waa horta warbixino joogto ah oo aan ugu talagalnay in aan dadweynaha iyo inta danaynaysa inay xaaladda guud ee amniga, gaar ahaan shaqaaqooyinka siyaasiga ah oo la isku hayo dalka, in aan maaragtay soo bandhigno. Meelo badan aan rabno inaan ku muujino dhibaatada shacabka soo gaarta oo dirirta ay isku hayaan actorska kala duwan oo dalka ku diriraya ayaan warbixinada sidaas aan horta ugu talagalnay. Midda hadda aan soo saarnay waa mid rubclo ah oo sanadkii afar jeer ayaan soo saarnaa. Midda guud oo sanadka dhammaadkiisana waa soo dhignaa. Marka middan gaar ahaan, maadaama ay rubac ay sanadka rubci koowaad oo sanadka ay ahayd, waxaan u barbardhigaynay si loo ogaado tallaabadii la qaaday iyo howlihii socday saameynta ay yeesheen, ayaa waxaan u barbardhignay sanadkii ka horreeyey 2019-kii rubiciisi koowaad. Marka labada rubac ayaan isku barbardhigaynay, waxaana sida muuqata haddaan u guda galo warbixinta dulucdeeda in aa moodo in meelo qaarkoodna dhaqdhaqaaqoodii lagu hakiyey oo uu hoos ku dhacay, meelo kaleetana ay kor u kaceen, taasoo xiriir la leh sida guud dagaalada noocan oo kaleeta ah oo jabhadeynta ah oo meel kasta ka dhaca oo la isku hayo mar walba, khidada oo la isku beddesho ayaa ay ku timaadaa hoos u dhaca iyo kor u dhaca dhaqdhaqaaqa ciidan. Marka arrinta hadda uu tilmaamayso gaarka waxay ahayd dilalka qorshaysan ayaa waxaa moodaa in ay sare u qaadeen oo shakhsiyaadka gaarka la beegsado oo ay iyagu siday ku andacoodaan ay beegsadaan ciidamada militariga, booliiska, sirdoonka iyo ciidamada ajnabiga ee AMISOM. Laakiin sida warbixinta ku cad, dad shacaba oo aan la hubin karin inay meelahaas ka tirsanaayeenna dadkii la beegsaday ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa kor u kacay weerarada oo ay ku qaadaan ama saldhigyo ama goobo gaara oo ciidamada aan u naqaano aan u bixinay isbahaysatada. Sababta aan u leenahayna waxay tahay waa ciidamada Soomaalida oo kala duwan, military iyo boliis iyo ciidan federaal iyo ciidan goboleed iyo AMISOM iyo Maraykanka oo cirka kala jira ayaa iskaashanaya. Marka magaca aan u isticmaalayno warbixintu waa ciidamada isbahaysatada. Weerarada lagu qaadayay aad ayay u badnaa uga bateen tii ka horreysay. Laakiin dhinacyo badan oo kaleetana waa hoos ayaa loo dhigay, ugu horeyso qaraxyadii waaweynaa ay magaalada gudaheeda ay ka fulin jireen, hoos u dhac ayaa ku dhacay, taasoo loo aaneynayo, loo malaynayo inay tahay rubaci koowaad oo sanadkan ayaa waxaa Maraykanku uu aad sare ugu qaaday weeraradii cirka ahaa oo rubicii ugu badnaa abad ay la weeraro Shabaab xagga cirka ayay noqotay. Marka taas waa qeybay ka tahay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada xoogga iyo ama isbahaysatada la yiraahdo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, magaalooyin iyo tuulooyin ka mid ah oo laga saaray ayaa iyana qeyb ka noqon karta deganaanta magaalada laga dareemay rubaca la soo dhaafay.
Marka.